Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Waa Mama Soomaali. Baryahan shalay waanu kala maqnayn hawada, baryahan sibaan isaga ciyaalkii baa guriga jooga, marmar iska biisa layska noqdaa. Marka waan idin salaamay, saakaan isku soo noqonay. Waxaa inoo soconaya arrimaheenii talooyinka iyo dhiirigelinta ee aan ka sheekeyn jirnay. Gabar ayaa guursatay. Gabar ayaa waxay dhashay laba caruura, wiil bay laba wiil u dhashay. Labada wiil markay u dhashay, waa dalka Soomaaliya. Gabadho iska shaqaysanaysa, hooyo wanaagsan oo shaqaysatay ahayd. Wiilkii way isku dhibtoodeen. Wiil baa labada caruura ka dhigay. Adigoo guurkii waa laisku heshiin waayey, cabaar la jiidjiitamay, waa laiskeeni waayey. Markii laiskeeni waayey, waxaa la go-aansaday in la kala tago. Gabadha qof iska xoogeeda iska cunto, iska xamaasho, miskiinay ahayd. Waxbay isku araruursato, shaqadii bay sii wadatayoo xoogaa markay shaqaysatayoo, adigu ilmuhu markay uu yaraa, markaas 2 sano shaqaysanaysa, wax aruursatay ee waxay go-aansatay marka meeshaa dadku usoo yaacahayo soo aad. Gabadhii waxbay isku aruursato, labada caruur ahayd hooyadeed bay u geysato. Waxay soo aaday, way soo baxda, waxay soo aaday dalka Masar si ay uga dhoofto. Gabadhii iyadoo dalka Masar bay timid oo barti xoogaa iska nolosheedii isdana iska bilaabatay, dee iska xamaal iyo nolol raadis iyo dhoof waad iska garanaysaan qof kastoo soo maray say nafteeda ku dabari lahayd iyo dadkay ka timid, caruurtay ka timid, waa hooyo caruur ka timid, wax ku dar lahayd. Iyadoo meesheedii hadba waxay ka shaqayn karto iskaash cabaar joogaysta oo ka shaqaynaysaba, Ilaahay guurka loo siiyo. Haddana maasha Allah tabaaraka, wiil kale isguursadeeno. Meeshay wixii Alla soo geliyay caruurteeda iyo hooyadeeda u haysa uga darsanayso. Maasha Allah tabaaraka. Dadku waa dad aan kala dheerayn. Mar alla markii la maqlay gabadhii waa la guursaday, marka horena si aada u dhib badan oo cabsideeda oho aanu isaguna raalli ka ahayn, laakiin dee dhibkii la yiri gabadhan iska dhig, ma dhaqanaysida, way ku kala tageen. Adigoo gabadhii mar allaale markuu maqlay waa guursaday oo nin kaleetay ilmo u dhashay, daf buu soo yidhi. Cunugii horreeyey gabadha markay dhashoo maqlay, wuxuu qaatay labadii wiil, wiilka yaraa buu qaatay. Bas waa la maqan yahay. Taleefon la xiriiri, la hadal, si walbay u wacday, si walbay u wacday, taleefon lagama qabanayo, lalama xiriirayo. Macal hooyadii dhasha ayada, macal reerkoodii, cid wax tusinaysaa. Wiilka xiriirka waa laga jaro, in lala xiriiriyo, inay shaqol ku yeeshtaan, hooyadiisa u geysto oo joogto meel tuulo ah. Marka sanadba sug, sanad labaad sug, sanad saddexaad sug. Gabadhii waqtigii intuu socdaba dhowr caruuray dhashay. Waxay marka sanadba sanadka kale walbahaarka, war taleefon raadiya, war taleefonkiisa iisoo raadiya, war meelaan kala xiriira iisoo raadiya. Taleefonkay kasoo wacdaba waa ku damiya. Maxay ahayd toy inay ayeydii, war wiilka hadlay tuso, laguma tusayo, wiilkaad haysato hayso, waxba noomaa dhiiban. Gabadhii aad bay u walbahaartay. Sanadba sanad, bilba bil, sanadba sanad, bilba bil ku qaadata, isla hadal, isku buuq. Meeshaan cunugii dhowr caruuree ku dhasha. Marka gabadha arrinkeedu Gabadhii marka way walbahaartay. Hadda calculation waxaaba ku timidba wiilkeeda hadda waa adigu nin weli 10 sano aan gaarin, dhowr sanona dhimayaa, noolaa meel uu ku dambeeyey midna kama waranto. Marka waa hooyee caloosha waad iska garanaysaa, ma dhintay, ma mar horeu dhinto waa lagaa qarinayaa, maxay ahaytoy, ma gaajaysan yahay, ma meel baa lagu xirxirtay, ma ninkii naag kala guursadayoo silcinaysa soo dilaysa. Waa hooye calooshi waa iska walbahaarta. Marka hadda marka ay aada uga walbahaarsantahay ay ku fakaraysaa processka halkan waxay processka waa ku jirtaa, laakiin weli ma ayna soo bixin oo waad iska garanaysaan dee wax walba marna Ilaahay waxa markaba wuu kuu fududayn, marna waqti bay kugu qaadanaysaa. Marka arrinkaa asaga ah maxay ahaytoy, arrinka asaga ah waa arrin aada u dhib badan. Gabadhii marka hadda mar waxay ku fakaraysaa kuwan iyo inta kaxaysto oo xagga tago, dalka ku noqdo, wiilkaygii kala raadsado, labadayda wiil, shantayda cunug isku keento, ma noqdaayo maxamaasha mise maxaan sameeyaa? Haddii kale, midda kale, haddii ay dalkii ku noqoto ay tagto, aad iyo aad waxay uga cabsi qabtaa inuu ninkani dilo, ninkii dilo, because ninkii qasab baa looga furay, nin dhib badan weeye, waa masayrlow. Markee nin kale iyo caruur kale haddana waxay ka baqaysaa buuq iyo problem iyo inuuba nafteeda u dilo. Maxay ahaytoy, hadday iyadu inta caruurtan kaxaysato la noqoto, caruurtii isku keento, odaygaan tirahda war ii soo shaqee. Marka talada ayada ah ayaa aniga gabdho wanaagsan oo gabadha saaxiibadeedu aniga wax iga soo weydiiye. Haddaba gabadhii waxay aniga ila tahay, qof walba waxay fikradaada kala tahay, hooyo kastoy ka dhiibta. Anigana waxay fikradayda ay igala taho naftayda kula talin lahaa ayaan ka dhiibanayaa, waayo waxaana waa waxaan anu soo maray, waan garanayaa. Hooyadaa waxa ay dareemaysana waxaa garan kara qofka soo maray. Marka ilmahaagii anaad meelna ku ogeyn inuu gaajaysan yahay, inuu dhintay, inuu jiran yahay, oon cunugii wax xiriiraba aadan lalahayn, at the same timena aad maxay ahaytoy wanaag idiin dhexayn qofkii ilmahaad iska dhasheen oona ku maaragta kuu turayn, in the same time aad hooyo tahay ood halkan dhalaysood kuwa kala haysatid. Arrinkaa wixii taladayda igaga aadan ayaan ka bixinayaa. Arrinkaa waa arrinkan anigu soo maray. Tala ahaan waxay aniga ila tahay sida arrinkaa maanta aniga igu soo gaaray, process na waad sugaysaa, qof qaxoonti oo ka sugaya process. Ilaahay meel ma jire, waxaa tahay dalkaa aad joogto. Number one, wiilka waxa haysta waa aabihiis iyo reerkoodii, ayayana u haystaa, ayaydiisa haysato. Waa laga yaabaa reerkan inayna adiga ku jeclayn oo ay adiga ku necab yihiin, laakiin am sure ninkaa inuu wiilkiisa aabihiisiyuu jecel yahay. Ee laba caruuraad iska dhashay, adigii meesha ma joogtiin. Haddaadan adigu joogin, aabbaho ilmihiisa inuu mid qaato oo uu haysto xaq buu u leeyahay. Sida u badan waynu hadduuba intuu soo galay wiilashiisii kii yaraa kaxaystay uu yiri anaa korsanahaya, waa aabe, aabahu xaq buu u leeyahay inuu wiilkiisa korsado. Reerkaa adiga inaadan isku fiicnayn ayaa dhici karta, laakiin wiilka wiilki dhalay ayaa kaxaystay. Qofka lahayoo loo geyena waa ayeydiis aabo. Gabar baa daranood ka fakaraysaa, jikadaa la gelinahayaa iyo kanbaa la yeeli ama la kabsada. Waxa weeyaan usually wiilasha maxay ahayd toy Wiilasha raggu way jecel yihiin. Marka however, qof wiilka hooyadii ula mid noqonayaa ma jiro, laakiin ayeeya aabba hadday meeshii joogto oo waxa haya ayeeyadiis aabba tahay, qofka qaatayna aabihiis yahay, wiilku wuxuu la joogaa dadkii dhalay baa haysto. Saad u jeceshahay bayna u jecel yihiin, waayo aabbaha asba waa wiilkiis. Anigaba aabbaa isoo koriyey. Adduunka hooyo kastoo saaranna kuma dooranayo. Horta marka arrinkaa halkaas, haddana waa nin 10 sano ku dhadhowa, alxamdulilahi, wuu soo korayaa. Aniga marka fikrad ahaan waxaa ila quman, waxaa la yiri tiisaba daryeelaatu kala ku dara. Hooyaanahay, kala maqnaashaha wiilkaaga siduu kuu gubaya waan soo maray, waan garanayaa. Waxaa ka run, laakiin maanta maadaama aad wiilkii already damagekii inaad kala maqnaataan waa dhacay, ma bedeli kartid. At least marka uu ku yimid isku timaadiin, hooyo wuxuu qaban karta oo futurekiisa badasha noqo. Waxaan kugula talinayaa horta shaqee intaad shaqeyn karto, oo wadanku intaa waa la baxaaya. Hadyad iyo gift adiga kaa timid wiilkaaga usii dhiib, kan iyo kan hooyo kuu haysaba. Number two, meel ka soo bax, meel ka soo bax. Waxaan arrintan hadda aad ku jirto la guri. Ilaahayna waxaan kaaga baryahayaa sidayda inuu process kheyr qabo oo ku siiyo ad hadhowti ilmahaaga. Qofku haddaad qarash hesho, ilmahaaga waxbaad qabsan kartaa, awood badan baanad yeelanaysaa. Ilaahay garabkaygaa gale. Waxaan kugula talinayaa maanta saddex caruuroo ama afar caruuroo ilmihii ka yaryarna waad haysataa, reer corlana waad dhisatoo waad haysataa. Reerkaana dib ha u celinin, ayagoo processba ka rajaloo sugahaya. Kuwii kaleetana waa dad xagga tagta xataa inaad helaysiin kale ma ogid. Ilmaha aabahii dhalay iyo ayadiis haysto oo la qabsaday oo bartay, 14, 13 markuu gaara isagaaba kusoo raadinba, hooyaday aawadhi iyo hooyaday dadkeedii. Waxyarbaa ku haray, iska sug. Marka sidii aad ilmaha ja separation waqti dhowr sana waqtigaa idinkala galay, muhiim waxaa ah marka haddii Ilaahay bari, sujuudda Ilaahay ku bari, laba arrinba Ilaahay ka bari: dantaanaad meesha u joogto inuu Ilaahay casaawo jalla kuu fududeeyo, arrinta ku xigtana adiga ilmahaagu nabad qaba inuu Ilaahay isku kiin keeno. Ana waaga carruurteeda iga maqnayd mar walba Ilaahay baan bari jiray, Ilaah isku kaa keen. Anoon keligay ayaan iska baraanburi jiray oo iska gabi jiray. Waan xasuustaa Bambaaso markaan shaqeynaya, waxaan dhihi jiray Axmed iyo Ilaah, Axmed iyo Naciime, Ilaahu degdeg iigu keen, Ameerika aan tagnaayon is eeganaa, Ayatullah iyo iskuul baa ii dhigtaan, aniga ubadkayga Ilaahay oo aqal wacanagee, edaa daa-ina Allow danta noo dhammee. Intiiba way dhacday. Canada waa North America, waa joogaa. Axmed iyo Naciimana waa isku dhimid samada, aamiin laga yiri. Ilaahay taajir weeye, gacan weyn. Allaan idinku dhaartay, waxaad ka baridiin asagu waa awooda, adoon lacag iyo tigid iyo shilin haysanoo qofna ku support garaynayn. Sidii canab taalil inta halkaa kaa soo qaado halkaa kugu furi karaa, inta abaar kaasoo kaxeeyo kugu furi karo, ku dhihi karaa hoo caruurtaadina iga aamus, baryadii baad iga baryada badan ma garat. Marka Ilaahay casaawo jalle waa gacan weyne, wax kasta waa awoodaa. Ilaahayna bari, ilmahana meel inaad ka soo baxdo. Dhib kolley waad soo marto, dhibkaad soo marto waan dareemaya, waxba kuuma harin. Ilaahay bari, Ilaahay arrintan inuu kuu fududeeyo, gaaladan kuu soo qasbo, wadanimada ku geeyo, ood ciyaalkaaga ka responsara karto, isku keensato. Then insha Allahu intaad caruurtaada keensato, aad international passport inta qaadatiin, adduunka meeshaa rabtiin uga maraysid, marna dalkiina hooyo ku tegaysid, marna wadanka meesha madaxiina kusoo dhacda aad ku tagi kartid. Ilaahay waxaan kaaga baryay Ilaahay inuu ku garab galo, Ilaahay inuu kula garab istaago, waayo marnaba ku noqo anigu kulama talinayo. Number one, Soomaaliya maantana qof walba qori buu wataa. Nin waxa weeyaan inuu ku dila waxba lama ahan, hadhowna waa naag mag hala kala qaataa la dhih.
Waxaa rajoobayona waa shantaada caruura. Haddaa laba hooyo la-aan iyo shantaba hooyo la-aan ay noqonayaan bay noqonayaan. Midda kale, aad noqotid xitaayood ku noqotid noloshii wadankii iyo waxaad shalay dhibkaad uga soo tagtay aad uga soo tahriibtay baa yaallo. Weli wadan dhismay oo isku toosay ma ahan. Haddaba wataa maalin walba dhib ka dhacayo. Arrinta kaleeto aan ku leeyahay, meel dhexaad maraysaay, hawsh baad soo bilowday, go-aan baad soo gaartay, meel dhexaad maraysaay, halkaad ka timid gadaal ha ugu noqonin. Si kasta arrintu oo adkaatay, fulayad ha noqoni, hore u soco, Ilaahayna tala saaro, Ilaahayna bari. Wax walba oo adiga kugu adag Ilaahay agtiisa ayaanay ku adkayn, laakiin isku day hawshaan aad bilowday inaad dhammaystirto. Isku day oo aad Ilaahayna la tala saarto, sujuud walba Ilaahay ku baridid. Hooyaa taa umulo, ilmaa rar haysato, kuwa kale ka maqan yihiin. Aamiin markaad samada Ilaahay oo markaad tidhaahdo wuu kuu ajiibaya. Hooyadu markay Ilaahay baryaysa, waxaa la yiri looma dhexeediyo Ilaahay, ducadeeda waa la ajiibaa. Anaana soo ogaaday. Ilaahay baan kuugu dhaartay, Ilaahayo, Ilaahayo Araxmaano markaad tidhaahdo waa lagaa ajiibaya. Gabdhaha Soomaaliyeedo, haddii aad taladaa tala ka wanaagsan aada haysiin, abaayo tala soo siiya. Aniga laakiin talada waxay ila tahay, hadday tala ciirto cirkugu onkado, waxaad ciirsataa waa calool adayg. Hadday tala ciirto oo col kugu onkado, waxaad ciirsataa waa calool adayg. Qofka waxaa soo maray unbaa garanaya, qofaan soo marin ma qiyaasi karo, mana garan karo. Marka waxa weeyaan dhexda inta marada ku xiratad oo Ilaahay baridi, horay u soco. Wiilkana ma xumaba, ayadiis aabba iyo aabihiis hadday haystaan ma xuma. Maxay tahay, Ilaah markay u badato wixii aday dhib kugu noqonaya, waxa tabartooda inayba tabar la-aan yeesho mooyaane waxba kama hagranaya. Maxay ahayd toy, aabahu sidaad u jeceshay buu u jecel yahay wiilkaaga, kheyr fara badan. Marka ayay hadday meesha joogtana, hooyo ay joogto oo way u naxariisanaysaa, ayay kheyr badan Allaha uga dhige, kheyr fara badan. Wax hooyada la matalaa ilmaha inay hooyadu haysato ma jirto, waayo Ilaahay baa u sameeyey, ugu talagalo, waa iska soo dhexbaxeen. Laakiin dee wadan burburay baa nahay, dantii baa wax kasta dhahays. Habaryar, salaada tuko, Ilaahay bari, Ilaahay tala saaro, mar walba Ilaahay weydiiso noloshaa nololka kheyr badan iyo adiga caruurtaada oo dhan Ilaahay inuu isku kinkeeno. Adiga may kuga adagta, laakiin Ilaahay agtiisa kuma adka, wax walba waa fududahay. Sida aniga iyo caruurteedoo kaleeto isugu kaa keenay. Aniga Axmed 10 sano isma arka. Edmonton Airport, Burco, beer meel la yidhahdo Burco waxyar u jirto ayaa laygaga reebtay. 10 sano kadib waxaan ku kulanay meesha la yidhaahdo Edmonton Airport, dalkan Canada. Ilaahay waa gacan weyne, wax kasta waa awooda. Ilaahay waxaan kaaga bari inuu nolosha nolol ka kheyr badan iyo caruurtaadoo dhan maalintaad soo toosto, caruurtaadoo dhan aad hal guri kula joogaan, ood hoodiyo ilmahaagu istaaban kartaanood ilmahaaga shumin kartid ood ursan kartid baan Ilaahay kaaga bari. Qofka soo maray unbaa garan kara cunugaaga inaad sabareed kala noqotaan. Ilaahay baan kugu dhaartay inaadan inta fadhiisata gabadha arrinkaasaa la iiga sheegay, inta fadhiisata inaadan qada ka dhargeyn oodan casho ka dhargeyn, calooshaada un waxaa ku taagan waa baahanya. Hooyada ku dhasha hadday haysa ilmo, hooyo haddaad tahay, calooshaada waxaa ku taagan ilmahaaga waa baahanya. Marka asxaabteeda YouTube ee faataxada iigu mara gabadha iyo caruurteeda, Ilaahay casaawo jalla inuu isugu keenkeeno. Ilaahay gabadha irid kheyr qabta iyo nolol kheyr badan inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay igu barya idinka Arraxmaane, annagu kuu soo ducaynaya abaryaree. Ilaahayga awoodda weyna, Ilaahayga gacanta weyna, Ilaahayga curka iyo dhulka laba dhexdooda laha, adiga labadaada wiilha isku keenkeeno. Ilaahay saasaan kaaga bari. Waan ku salaamay hableheeno. Taladayda, talado qof yar iyo qof weyn, qof walba inbay uga jirtaa. Taladayda haddaad tale ka duwan ood isleediin way dhaanta aad haysiin, iisoo sheega. Gabadhaa laba wiil bay ka timid, wiilna ayeyda aabbaa qaadata, wiilka yaraa oo markay hooyadeed bay uga soo tagatay ka qaata, aabihiisa ka qaato, ayadiis aaba u geystay, reerka aabbihi baa haysta. Wiilkii roonaana waxaa haya hooyadeed baa u hayso. Caruurtu midna waa 10 sano waa gaaray, midna waa ka yaryahay. Marka haddii tale ka wanaagsan aad kula talin kartaan, kula taliya. Laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu Anigu taladayda sidaasay ila tahay. Gabadhi hadda ina gadaal ma noqdaa, inta noqdaan caruurtii, xataa hadday noqoto inay shanta caruura isla heli, labada inay wiilka helayso ay ka walbahaarayso, ma qiyaasay, waayo reerkaasaa korsaday, reerkaasaa bartay, asagaa haysto, waa xaq iyo feer. Qofka hadduu ku dhaho waad guursatay, adigu waa kala tagnay, labadii cunug midna adigu hayso, midna aniguna haysto, xaq buu uleeyahay. Marka iska garanaysin, alxamdulilah. Waayo waayo subax waa horlaa koo baryaay, wallahi iyo bile 10 sano noocaasa iisoo bariday, waa barbayay bari, goormay dhammaan, goormay imaan. Maanta alxamdulilahi waa halkaana. Qof kasta oo dhib ka jiro waad ka baxaysaa, horay u soco, horay. Waxa weyn markaad ku fakarto dhib badan baad maraysaa, cadow badanoo lugaha kugu dhegaad yeelanaysaa, dhag ha u jalaqsiina, soco. Anigu wiil aabihiis haysto cadow uma arkaya, iyaydiis xumaan uma arko, way xaq bay uleeyihin inay haystaan dee aabbahiyo hooyo, hooyo hooyo aabba oo kala wada dhaleen caruurta. Asxaabteeda YouTube, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta brograamyo kaloo badan baan ka hadlaynaa, maadaama aanan shalay toole waxba aanan brograamyo soo galin. Waxaan idin rajeynaya.